Wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa waxa uu u furay kulan ku saabsan falanqeynta siyaasadda shaqaalaha agaasimayaasha wasaaradaha. Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirkan oo loogu magacdaray shirka wadatashiga agaasimayaasha guud wasaaradaha dalka ee siyaasadda qaran ee dabagalka iyo qiimeynta qaranka ayaa xiluro Osaka ka furmay halkan hoteelka Mansoor, kaasoo ay ka qaybgelayaan badiba agaasimayaasha guud wasaaradaha dalka iyo sidoo kale hay-adaha kale dawliga ee dalka, looguna talagalay in lagu lafaguro islamarkaana araha kala duwan laysku weydaarsado. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Mubaarig Cabdilaahi Ibraahim, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland.
Sidii ku caddayd casuumaddii aanu idiin soo dirnay, waxa weeyaan inaynu falanqayno, lafagurno, tala ku darsanno, hareeraha ka istaagno siyaasadda qaran ee qiimaynta iyo dabagalka oo hadda ku jirta hanaankii maxay ahayde aynu u maraynay dhammaystirkeeda iyo muxuu ahaa diyaarinteeda. Sidaynu la soconno, marka siyaasad la diyaarinayo, siyaasaddaa la diyaarinayo waxaa lagama maarmaana in lala tashado oo ay talo iyo maxay ahayde fakarba ku yeeshaan cidda hadhow toole fulinteeda ka mas-uul noqonaysa.
Dhankooda waxayguna halkaa hadalka iska daba qaatay islamarkaana si wada jira uga markhaati kacay muhiimadda gaaraanada shirkani u leeyahay guud ahaanba qaranka Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, oo isagu si rasmiya shirka saaka u furay.
Runtii waxay ka mid tahay un hawshan imika aynu maanta halkan u fadhinaa howlaha udubdhexaadka u ah ama aasaaska u ah ama mucda ah inaynu ogaano, la soconno, dabagallo shaqada aynu qabanayno ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu iyo institutionska dowladdo dhami qabanayaan, bal inay sidii loogu talagalay shaqa ahaan iyo hawl ahaan u qabsoomeen. Waxaynu ku qiyaasno, ku cabiro, aynu isku saxno inay noqoto warbixinaha ka soo baxa. Marka buuggan halkan wasaaradda qorsheynta ay halkan isugu kan yeedhay, annaguna annagoo isticmaalayna mashruucan uu World Banku naga kabee dib u habaynta shaqaalaha aanu qayb ka ahayn, waxa uu muhiim u yahay inaynu shaqooyinkaynu qaranka u haynaynu qabanayno ku sugno inay waafaqsan yihiin National Development Goalskii NDP 2 weliba, iyo inay waafaqsan yihiin istaraatiijiyadihii wasaaraduhu 5ta sannadood ama ay qorsheeyeen ay ka soo dhegeen National Development Goalska NDP 2-ga ah, iyo sidoo kale inay u cuntamayaan adeega tayadiisi iyo togonaantiisuba, inay u cuntamayso adeegaynu doonayno qaranka inaynu qabanno iyo shaqada wasaaraduhu hayaan iyo hay-aduhuba. Waa qiimayn, waa dabagal, waa isla xisaabtan, waxa weeye inaynu wax ka baranno. Waa afarta kelmadooda buugga bog ku yaalla, macnaha halka u sarreysa waa intaa. Waxa weeye inaynu qiimayno shaqooyinkeena, dabagallo siyaasaddii lagu dhaqeeyey weeye. Waxaana filayaa guul weyn bay u tahay qaranka. Waananu mahad celinayaa runtii howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta, la taliyaashii ka qayb qaatay hawshan, oo runtii aan isleeyahay waa hanaan togan oo wanaagsan oo aynu ku sixi karayna mustaqbalka sanadaha soo socda inay noqoto in wax waliba noqdaan wax la yaqaano oo jaan go-an oo halka loo marayo iyo miisaaniyadda la qorsheeyey iyo howlaha lagu qabanayo miisaaniyadda iyo wixii lagu dabagelaya miisaaniyaddaasi inay noo wada qorshaysan yihiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.